Xataa reerkaasi cid kale uma ogola baan maqlay, anigoo saan maqlay. Wallahi imika haddii maca reer kale soo galaan, waana wala dagaalyahanin weyn weliba nimanka magaranaysa la yidhaahdo Dashishuub ma kaftamaan, maha dadkan wadnaha kaa gelinayaan. Marka anigu saan maqlay inaad Cali Saleebaanna waa reer sharaf leh, laakiin waxaan maqlay Boosaaso Dashiisaas kale ilaa sideed odayaalo waaweyn oo waraysteena saasay igu yidhahdeen. Garowana waxay igu yidhahdeen Carab Saalax baa leh, oo dee markii hore deganaa laga qaaday. Carab Saalaxna waxaan umalayaa Carab inay ahaayeen, ma fahanti? Dee markaa niyo ma igu kaadisaan halkaas yaa Cali Saleebaanow. Cali Saleebaan soo ma jeerteen horta? Ma waa ma jeerteen Cali Saleebaanow. De Garowana yaan la iskaga daba imanay. Carab Saalax baa maca Garowaan ayaan maqlay iyagaa iskale. Marka waana magaalooyinkii waaweynaa dee. Boosaaso waa magaalo weyn oo dee magaranaysay, waa first class weyn Boosaaso. Deeqo waa magaalo dee aad u weyn weyn, magaalo weyn, caasimada weyn dee Boosaaso, ma garatay? Oo dee waa magaalada caasimadaha Soomaalida ka mid tahay. Garowana waa saas leeg, Hargeysa, magaraysa, Muqdisho, caasimado waaweyn baa jira dee moogta. Markaa reeraha caasimadaha waaweyn leh haddaad u tagto oo nin fanaani u tago, dee ninkaa fanaanka iyaga martida waa lama dilay de, soo mogi? Oo iminka Qabar Sugaan iminka hadduu de Boosaaso tago, uu dee Dashish ay u yeedhaan, xaflad leeyihin, yidhahdaan xaflad baan leedahay noo kaalay, dee ninkii waxba laguma samaynayo, soo mogi? Dashishaa odhanaya ninkan de anigu martinooyo magaalada dee magaraysa annaga maayarka ah oo leyrhka damina niyo. Waxaa laleeyahay Cali Saleebaanna ku dar ya war heedhaha, Cali Saleebaan ku dar Mawlidow oo way degaan. Okay, way degaan. Iminka Hargeysa, magaalada Hargeysa waa garanaysaa, Cidagala aasaasay suldaankii ugu horreeyey 1800 ayuu soo dego, ayuu magaranaysa magaalada uu soo degay xaafadda Jameecada. Annaga aasaasina magaalada. Marka dee magaaladu asal iyo fasal bay leedahay oo ciddii aasaastuun baa iskale, soo mogi? Ama cidda caanaha keenta ama cidda magaranaysa dhuxusha keenta ee deegaanada ku dhow dhow Hargeysa oo kale imika dee Toon iyo Ubaale, Salaxley eeg macnaha iyo Qolcada iyo sidaas weyn moogta, waa deegaanka. Dadkan kalena way la soo degin. Marka anigu haddaan idhi de inaad Dashiisha dee Boosaas anigu aan u garanayaa oo dee saas aan maqlay, dad badanna ka maqlay. Ha, ninka caanaha keena iskale, sax. Wallahi ninkaas weliba waa MJ baan filaya ninkaas, mise waaba garaad? Waa ninkaas oo Dhulbahante. Nimankaa Dhulbahantana runtay sheegaan, runtay ku jecel moogta. Dhulbahante munaafaqad ma yaqaanaan. Dhulbahante waxa weeye ragga runtay u kala sheegaan. Xalayto way soo qabsadeen meeshaas, waxay igu yidhahdeen Mawlidow, Qabar Suugaani waa qaldamay, garaadadana waa maagay, inaad waa raaligelin buu bixiyey arrintaas, halkaasaan ku jirnay bay yidhahdeen. Ma fahanti? Nimankaa Daraawiishta waa niman magaranaysaa runtii dee hadaladooda way cadcadiin. Garaadada baladu wey, garaad walba hadalkiisu waa cadiy, sida raggu u hadlaa ma yuusaan. Daraawiishtu waxna way dilaan, waxna way daayaan, ma fahanti? Laakiin qof meelahaasun dee magaranaysaa isagu dee ilaa yoomidiinun hadlaya maaha iyaga moogta. Waa nimankaa dee sa ragga u hadlaya weyn, waxna dee iska celiya, waxna daaya, ma garata? Marka inaad intaas Boosaasana dee raallihaada haddii aan qalad sameeyey, anigu waan soo qaban doonaa dadka Boosaasana. Waxaan maqlay Dashiisa iskale, dee Galowna Muuse magaranaysaa Maxamuud Saleebaan baa iskale iyo Carab Saalax. Garowe markii horeba dee Carab Saalax baa dee lahaan jiray baan maqlay. Nimanka Ciise Riyoolena sheeko yar baan ka maqlay, laakiin waxaan ka baqanayaaba in rag badan oo saaxiibna magaranaysaa Ciise Riyoole ay iga xanaaqeen arrintaas. Waxaan maqlay mataqaana Ciise Riyoole caawa ka shidantay, igu qaata caawa, igu qaata. Waxaan maqlay Ciise Riyoole horta waxaa loogu bixiyey baa lagu mataqaanaa new orgi. Waa sidaan maqlay anigu, magaranaysaa. Qof baa ii sheegay, weliba qofkaas markuu ii sheegay waan yaro hubiyey sheekadii moogta. Horta ma lay maqlayaa? Arwa arrintaa ma sheegay mise waan ka booda aniga oo ii soo qora, bool baan u tuurayaa. Meeshan waxaa horta ku buuxa MJ baa ka buuxa. MJ hadday yidhahdaan niyow sheekada Mawlidana dhaaf, ma dhaafinaya. Qosolka taabo haddaanaad rabin inaan sheekadaa sheego. Qosolka taabo maca Daraawiishta haddaanay rabin, qosolka taabta. Sheekada Ciise Riyoole iyo qaabka ay Ciise Riyoole ku baxday, qosolka taabo haddaanad rabin. Haddaad rabtana oohinta taabo. Ya shashadana inoo garaaca. Haddaad leedahay sheekada qosolka, sheekada Ciise Riyoole ku baxday iyo orgiga la xaday, qosolka taabo. Haddaad leedahay niyo ka dhacna, oohinta taabta. Haddaad leedihin dee sheekadaa dhaafi. Qosolku waa ha sheegin, oohintuna waa sheeg. Ya may maqlaysaa? Waad qaladay. Maxaad qaladay? Maxaa qalday? Okay, wallahi runtiisa ninkaas waa qaladay buuri, waa runtiisa. Sorry, sorry, war waa iga dhacday wallahi. Sug, waad qaladay wallahi, waa runtiisa wallahi. Ninkaas waa nin raga, wuxuu yidhi Mawlid waad qaladay. War waxaan isku dhex qalday soo maha?
Idhi niyow ikaadi ha me ciyaarta waa lagu celinaya, wallahi lagu celinaya taas. Waay, iminkan caadi soo dhigay, waa runta, waa qaladay, waad qaladay, soo qoreen dadko dhan. Waay, qosolka waxa weeye sheekada sheeg. Ciise Riyoole wuxuu ku baxay, oohintana waa ha sheegin. Markaasaan sii daynaya. Waa qosolka waa sheeg, oohintana waa ha sheegin. Waa sheekadan, waa sheeka aad aan ugu qoslay, aad waa fari fani. Sheeg waa qosolka, ha sheeginna oohinta. Ha markaas dee markii hore waan qaldaan filaya. Shashadan garaac. Qosolka waa sheeg, oohintana ha sheegin. War yaarehen, war waxaasoo dhan baa Ciise Riyoole mucaarad ku hamiya. Inaa lilaahi wa inna ya nin horta waxaad weydiiyey mataqaana mucaaradkan. War ma heegaa ku jirta heega? Wali qaar Habar Jecla waa codaynaya, eeg qosolka waa codaynaya, eeg eeg Habar Jeclo, Habar Jeclo. Idinka cod meesha in aryaa idin soo geliyo horta meesha idinka maxaa meesha idinka uga codaynaysaa? War Soomaalida kalena niyo, Soomaalida meheradu waa meherad Soomaaliyeed. In maad hereel nimankiina heega meesha ka dhex baxa. Muuse Biixi wallahi mid ay ugu qorantay qosolka ku codiyay, wallahi ma arkaysaan? Wariya kaa Muuse Biixi ugu qorantay qosolka u codiyay, ma arkaysaan? 45 qof horta, 200 iyo imsaa daawanaysa qolka? 242 baa daawanaya. Raggii bermelka ahaa ee qolka dee magaranaysa joogay ma arkayo iyagoo magaranaysaay dee u codaynaya qosolka, ma arkayo. Halkaa mar baan ku celinaya marka. Heego markaa ma codaynaysaan. Heego in maada reyaal meesha ka baxa, nacada laydinku inkaar idinku dhacday. Orni waxaan maxaa soo geliyay meesha? Marka mixnada jirtay soo qoraya. Qosolka waa sheeg oo intaa sheegin. Markaasaan ku celinaya niyo heego meesha ka codaynna. Heego qosol inaa kuma jirtaan. Ha, qosolka waa sheeg oo intanaa sheegin weyn. Shashada garaac. Heego inaa codayso maaha. Waa reerkay dee haystaanoo waxay rabaan markaa tahay sheekadan bay rabaan in meesha dee waxaan dee sheekadan fannigaa bay rabaan moogta. Ilaan Hargeysaba reer baa sac Ingiriiska ka xaday moogta. Reeraha qaar baa waxay kusoo degeen magaalada Hargeysa, sac Ingiriisku lahaa nin Dheefi loodhan jiro xadeen. Wallahi inaan been sheegin, anugu been taariikha kama sheego, laakiin sheekada nin Ciise Riyoole aad baan ugu qoslay wallahi. Ya waan la yaabay arrintaas. Qosolka waa sheeg, oohintana sheegin. Wallaahi bilahi waan qoslay sheekadaas. Waa sheekadii magaalada sacii laga xaday magaranaysaa magaalada Hargeysa ee Ingiriiska laga xaday, ee markii dambe Ingiriisku yidhi reerkii xaday haddii ay magaranaysaa guryahoodu ay qarin karaan sacaas waa muwaadiniin oo waa reer Hargeysa, haddii laakiin lasoo helo sacaas buu yidhi muwaadiniin maaha. Markii dambe saci waa la baadhay, waa la baadhay, waa la baadhay, Cidagala loo diray, Cidagala soo waayey, habar dadkii o dhan way soo waayeen. Waayo sicii waxay sameeyeen intay qaadeen bay qabaaliyeen oy meel dee magaranaysaay ku jujuubeen, meel bay ku xidhxidheen sicii moogta. Yaa war ma iska sii daaya markaa? Ya ma iska sii daaya? Kaa Diiriya ugu qorantay kii muun ahayn, kii meelaha kasoo qaylin jiray maan ahayn. 4K inkaari kugu dhacday, inkaari kugu dhacday, doqon baa tawarya. Dawada cadaygaan kuusoo diraya kaagaasow kii baa i daawanaya. Maalin walba nin buu ka hadlaa uun magaranaysa reeraha kale uu dacayaa mogta. Waay, waa niyow sheekadaas, sheekada u gambeeya wallahi. Khalaas, waa saas. No baa lagu yidhi, no baa lagu yidhi. Mawlid ka bood baa li Suldaan waa ka boodaya sheekadaas. Waay, wallahi mee sheekada waan haya, laakiin dee no baa la yidhi. Raggii qolka ku xidhnaa ayaa yidhi no, niyo sheekada inaga daa. Ma soo qabanay, ma soo qabanay. War qofkan ma soo qabanay, qof dee dulliga weyn, qofkan dulligaa maxaa laga soo qabtaa? Waay, marka falanqayntan gelaynaa, dadkan soo qabanaya, shaashadan noo ballaadhinaya, shaashada noo garaaca. Hal mar waxaad noo gaarsiisaan 20,000 noo gaarsiiya. Yes boss ayaa ku jira, raggii cuslaa baa ku jira, rag badan oo culus baa ku jira niyow. Markaa dooda waxaan ka dhigaynaa horta niyow arrintaa waan iga ka hadlay arrintaa niyow, arrimahan horta ka hadlay dee in laigu soo celinin. Care afka reerka kuma hadli karo, reerkana ma matalo, afkiisu ku hadlaya. Taas waa taas. Wuxuu yidhina de isagaa dee markaa isagaa lagala xisaabtamaya, waa kaas. Wixii kale magaranaysa arrintaa kalena saasaan ku dhameeyey, taana saasaan ku dhameeyey. Wuufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula.
Waniyo meel naga daa inaad arrintaas way raggaan soo qabanaya barnaamijkeen dee wadanaynaa. Horta ninkan sheekadaas war haragaantow niyo wallahi dee wuu istuuraya khadka niyo dadka ma soo qaban karo suga war dadka ma soo qaban karo niyo culays baa jira wallahi. Shaashadda yar garaac wahir ya Amiira naaxshood mee caytamaysaa qofkaas waay. Okay, waan soo qabanaya shaashadda noo garaaca. Halkaa ubaxyada halkaa yaro tuujiya, halkaa yaro tuujiya. Khadkaaga culus habeenadan ba niyo waan garan lahay niyo moji maamulba kaa virus lagu soo diray ma garan karo. Mee sheekadaas nin baa wuxuu igu leeyahay ballanta mawlida oofi nimidaan idiin sheegay ballanta oofi baad leedahay. Horta waxaan la sheegaya waa dee magaraysaa waa arrimo dee adiga waa laga yaaba inaad ku qosasho, laakiin dad badan baa iga codsaday oo yidhi niyo mawlid arrinta iska daa ka bood bay igu yidhahdeen. Marka inaan ka boodayaa adigu ma garanaysaa sheekadaas soo baadh baan kuri dee soo baadh ila magaalada joogtahay ma fahamti. Nimankaa dashiishanan iyo Boosaaso dee ma garanaysaa dhowr taariikhood baan dee isu geeyey. Dee nimankaa dhulbahantaabaa qiraya suma haddii dhulbahanta ay qiraan maxaad markaa ciddaad ka rabtaa maxay tahy? Nimankaa daraawiishtu waa nimankaa dee ragga dee runta u kala sheegay meesha dee reer hebel. Daraawiishtu waa niman aad u caqli badan soo mogi ya waa ragyaqaan weyn ragyaqaan reerkaasi. Dad darwiish maqato waa reer yaqaan garta sideeda u jaraan nuunaa nuu maadan iyo heegadan iyo waxaan maaragtay dulliga ah ee bilaa caqliga ee wada fudaydka iska kaa caayinaya. Bal waxaa meesha ka caytamay o dhan waa iyagii. Wallaahi bilaahi watallahi qof caadi inaan ku jirin baa wallahi inaa caytamaan maahane. War horta kaaga nacaskee diiriin leeyow nin weyn baa tay soo qabaa laleeyahay ma soo qabanayo. War horta kan waa doqon baan malaynaya soo maha kii ma garanaysaa meelaha ka soo qaylqaylin jira soo maha. Waxaan malaynaya inuu yahay reerkaas reerkaa laga adkaaday inuu yahay qalbadaa jaban kolba meel buu ka soo hadlay ceebel canka saas samey. Eeg dhegeysta horta waxaan idiin sheegayaa waa laydin soo weeraraya foorkayow ama habar jeclay wallaahi oo bilaahi watallaahi reer hagar way qorlugoodna way qabsanaya caynana way qabsanaya waa la dul fadhiyaa ma fahamte. Aniguna idima difaacayo isaaqnimaha laysu difaaco isaaqnimada ha la ilaaliyo war socon mayso waxaas ma fahamte. Ninka caara la leeyahayna annaga nama matalo magac garxajisana kuma hadli karo. Waa nin magaranaysaa reerkiisu fuulaya nin habaryunusu noqonaya soo ma garan. Hargeysana cid dambe looga hanjabaya ma jirto. Ninka dee hanjabaya dee ceel wefeyn ha tago ama qorilugudku sheegaya dee ila reer buu hadlaya soo ma reer habar jecla la dhaabaa yidhi noo hadla dee waan ogi ambasador baa shir lagu qabtay saaqii oo dhan bay leeyihin kaalaya noo hadla war ciideed raacaysaa ma jirto soo ma garan. Reer hagar iska dhiciya ilmaada reeyaal waxba meesha ka caytimaan reer hagar iska dhiciya reer hagar baa idin dul fadhiye dee ragga wax iska dhaha soo ma garan. Aniga igu soo ordinay soo ma garan. Caarana weligiiba rigeeska mu ridin caare. Anigaa lacagta Yurubtan ugu ururin jiray oo lacagta bisha markay gaadho 30-ka markay gaadho bisha ayaa lacagta u ururin jiray saan u diri jiray. Habeen walbana wuxuu oran jiray meel baan weerarayay ceere gaabaan qabsanaya. Waa ninka yidhi muusaan soo qabanaya een rumaysanay inkaari kugu dhacday carow wax kaa fulaysan ma jiro. Hubkii yaraaye magarasa meeshii uu la joogay maxayd Qardho iyo meeshii nimankii Daarooda halkaa ay ku hayeen weliba ma jeerteen si wanaagsan bay meesha ugu hayeen. Hubkii oo dhan intuu soo qaaday Muuse xiniyihiisii ayuu Muuse ka iibiyey. Markii dambe Turkiga u baxsaday. Ninkaasaa hadli kara miya? Maadaa hadli kara carow? Carra dhaka weynow dee si Faysal Cabdi Boosaaso kii Faysal roorayaba Boosaasaa la geeyo inan dashiishaabuu weelka la xalaaye adigana ha lagu qabto weliba nin buuran baate ma ordi kartid gaari iskama tuuri kartid. Waxaa ku soo qabanaya adiga dumarkan Facebooka iyo TikToka isticmaala maaragt yaan ku misaalaa gabadha soo qaban karta gabadha ugu buuran ayaa ku soo qabanaysa maamalyuun inay ku soo qabataan ka baqanaya. Ceeb baad noo soo jeedaysaa ceeb waradan maamalyuun war maamalyuun maamada iskaba daayo maama Farankaa ku soo qabanaysa adiga maama Faranko soo ma jeerteen ma ahayn maama Faranko meesha ha nagu ceebayn Allaha ku ceebeeye meesha ha tegin. Dhakadu intaasay ku leegtay lug walba intaas maada carari karaba askari xataa mad ahayn darajadana wada iibsatay carrow soo madgan ada reerkaaga ku hadal baan ku reerkaaga fuul baan ku magacan laguma dhiiqaysanayo.
Halkan marka ka baxana Facebook aynoo ballama caarow, weliba dokumentiyo badan iyo xogo badan baan haya, si wanaagsan ma garana. Hadalka cidda kuu soo dhiibtayna walle oo bilo oo tala inaanay ninka la idhaahdo heegada, ninka xildhibaanka la idhaahdo Laab Saalax ee shalayta kula qaylayay ila guriga calaamadda idinkii fadhiyey, Laab Saalax iyo Maxamed Abiib, Maxamed Abiib kan yara qaylqaylay maaragtay Samaroon ee muxuu ahaa kan iyo Axmed Khaliif. Anigu ninkii Siciid Culeyna wuu la joogay, Siciid Culeyna wax qaatay garan maayo. Waa nimanka Caare aan runta u sheegan odhanaya, war Caarow, maxaad imika reeraha kulaha Qorulugid baan tegaya, Qorulugid ma garanaysaa? Waxa weeye Turkiya guryahan ka iibsadoo kale ayay reeraha Ceerigaabuu degayin kulaha. Hadalkaas muxuu keenaya marka? Soomaalida waxay tiraahdaa afxumo, afxumadu colaadna ma garanaysaa, nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Soo ma garan? War ninkaan jabaya toos ha u taga meesha, haddii kale aada Hargeysa iga dhexaan jabin. Hargeysana waan joojinay haddaan nahay saldanada guud ee Cidagale in laga dhexaan jabo. Wallahi waad ka tarxilaya magaalada, wallahi magaalada anigaa iskale, waad ka tarxilaya, lagama soo hanjabayo. Soo ma garan? Hal nin baan u ogolay inuu ka hanjabo, hal nin baan u ogolay, hal ninkaas oo nicda gala oo Jaamac Shabeel la dhaha, Jaamac Shabeel qura ka soo hanjabi karaa magaalada Hargeysa oo Muuse idhaahda ciidankana ciidan maaha, waxana ma tababarna buu idhahdaa. Waa ninka qura Hargeysa kasoo doobiye, ma garata? Jaamac Shabeel intuu muraayad madowdii soo xidho, ninka muraayadda madow soo xidho, waxay dadku reero kale u haystaan, soo ma? Jaamac Shabeelo qura ayaa toos wuxuu taageeraa SSC buu taageeraa, mogta. Wuxuu dhahdaa waxaan meeshaan ku haynaa ciidan maaha. Nuux baastahani baastuu karin jiray, Muuse weligii baa laga adkaan jiray. Hadda waa magaalada Hargeysa saa ka dhex leeyahy. Waxaan samaynay yaa samayn karaa? Soo ma garan? Buurtaa annagaa galnay, buurtaas annagaa galnay, magaaladan waan rogaynaa baan ku haddaan caawa haddii aan magaranaysa aanu ka dhex aragno wax kale waan rogaynaa, ma fahamti? Wax alle waxaan doonaan samaynaa. Kii nacaska ee ilkaha qashuushka muxuu soo qoray? Basaas buu soo qoray. Orado ftaxun baatay, orod reerkaaga ku kalsoonow dee. Maanaa aniga kaa dhigay, maanaa foorkay kaa dhigay, Habar Jecel kaa dhigay, xaajiyad baa ku qaata. Miskiin miskiin dhalaad. Waxay ku leeyihin, waxay iskugu sheekeynayaan nimankii Habar Yunis iyo nimankii Cidagale xaggaa deganaa ha noo soo hiliyaan. Waa ragale kula Cidagale kusoo hilin maayniyo, ma garatay? Waxa weeye ree Hagar oo Qorulugu dul fadhiya oo Caynaba u jira, ma garanaysaay, 30 daqiiqo u jira, ma garanaysaay, meel iska soo dhig ya. Futa Cali Sow meesha soo gala miya? Futa Cali Sow miya ninkaa meesha ka soo caytamaya? Futa Cali Sow, orado naagtaadii laga qaaday raadsanayo, doqon iyo doqon ku dhal, naagtiisi baa laga qaaday Candha Calisi ya. Waxaa caytamaya soo sheegay maaha. War waa isagii ni, ma garatay? Ama koonkaa soo badasho ama war waa isagii ni, waa nadal moogta ninkani. Waxaasuu kugu daawanaya intuu ku caayo ku odhanayaa akoonka anigu maan lahayn. Orodoo Sahra Dayacan dhar uu iibi niyo, nacadal baa hooyadaa ku taalle. Islaantii Sahra Dayacan ee TikToka dhex wareegaysay oo dhan xijaab u iibi. Maxaad meesha cayda ugu soo qoraysa? Mee waa feeg baa iminka ii soo qoraysaa. Feeg maxaya? War dee feeg maaha haddee, ma garat? Ninkan ciwaankan isagaa iskale, feegna maaha. Inta ciwaanka laga caaya markaa hadhow la odhanaya waa feeg miya? Aniga qofka ciwaanka magaca sita waan ku soconaya wallah ee meesha ka soo caytama, ma garat? Waa feeg iyo isagii maaha iyo no waxa socon maya. Magacuu wataa Sahar Dayacan ha u taleyniyo salaantiisan ninka gabadhiisa iska fasaqda weyn, bilaa sharaf weyn. Waxaa naga daa hadalkiisa, naga daa waay. Marka waxaad leeyahay meel inaad waxaan anigu diidanahay hebel Calasow buu kusoo qoranaya. Waxaabaan la yaabanahay, waxaan arkay kii oo qolo Biljamka jooga ay leeyihiin hebel Candhe Calasow baanu siinay shahaado. Soo maad garano? Kuwii saaqaa meeshan joogay doqomada ahaa, Daahir Calasow ayaa ma garanaysa afayeen nooca macandhe Calasow baa imika afayeen idiin noqday. Hal nin oo raggii miidiyaha ka qayrin jiray ee odhan jiray waxbaan difaacnaa, Muusaan difaacnaa iyo heego laguma soo darin. Waxa la garanaya laguma soo darin. Habla iyo inan xidigta Jarmalka la Samaroona oo magaranaysa halkan iska joogto miskiina Candhe Calasow, dad aan la garanayn baa lagu soo daray meesha. Markaa reerkan waa reer aabihii wasay. Isaaqa laftiisu waxa weye magacii way dileen, soo ma? Magacana Isaaq dhiga warya warya heegay waayo afayeen. Wallaahi sawirka xagga ugu sarreeya kaa imika nacaska islaantiisa dayacay, maaragta, islaantiisa ninkaa dayacay ayaaba ugu sarreeya. Waxaa lagu leeyahay waa hero, hero buu yihi. Marna kaba ha u keeno, marna hero ha ku sheega. Shahaado sharaf waxay guddoonsiiyeen, honor certificate maxay? War shahaadada halkan baan ku hayso. Waxaan la yidhaha bay guddoonsiiyeen honor certificate.
Shahaadatu magarasa, shahaada sharaf. Macnaha waxay ku leeyihiin waa nin mujaahida oo hiirowa. Halkuu ka dagaalamay baa marka bal Candhacaliso waa kan halkan islaamaha la saaran, magaranaysaa, ee TikTok halkuu ka dagaalamay? May, waa geesi. Anigu maxaan ahay? Adigu doqon baa tay horgala. Haye, Candhacaliso baad markaa soo taageeraysa. May, adna horgal baa noqday meel kamiya. Anigu xaqan ka hadlahay. Candhacalisi dee condom baa u tihiin hordoo. Haddaba waaye dee qolkiisa intaad tagtaan kasoo hoos niikiya, ma fahamti? Ilan magacan Isaaqna waa iska dhigaysaan, waayo magacan waxay leeyihiin iminka waxay yidhahdeen qoladaa dee Biljamka joogtay waxay ku dayanayaan baa la yidhi. Waa nimanka ku dayanaya dhalinyartii Hartiga ahaa ee magaraysa D5 ee xafladaha samaystay ayay magaraysa ku hinaaseen baa la yidhi. Xaflad bay samaysteen. Xaflad haba samaystaan be, haddii bal dhalinyarta Isaaq un ay meeshaa sawiradooda soo saari lahaayeen, ay odhan lahaayeen hebel hebel, oo dee rag badan oo Isaaqa meesha ay soo gelin lahaayeen, ya caadi bay ahaan lahayd. Waxay soo sawireen Daahir Calasow. Macnaha waxa weeye qadiyadda social media waxaa u dooda Candhe Calase oo Saarac dayacan qaba ayaa u dooda laleeyahy, isagana la leeyahy waa hero. Marka Isaaqan kale meesha jooga waa buushi. Dee waxaan meesha jooga waa buush. Wallaahi Daahirkii bay sitaan sawirkiisii, waxaana la yidhi isagaa dee hero u ah. Waan yaabay anigu. Waxaan horta waxaan war waxaan idhi xafladda ma xaflad Hawiye ahayd mise xaflad Isaaq bay ahayd? Waxaa laygu yidhi maya, xafladdu waxay ahayd xaflad Ira Samaala. Weliba Isaaq baa dee joogay oo meesha waxa weeye waa kan maxaa ahayd, safiirka miya? Safiirkaabaa shahaadada bixinayay, ma garata? Waxay iyo dhowr dumar ay ku dareen meesha, Daahir Calasow iyo dhowr dumaraa lagu dhex qariyey, ma fahanta? Isagaana hero laga dhigay. Marka waxaana lagu dayanayaa dhalinyaro shahaadooyin siisay oo reeraha kale ah. Xataa waxaa magaranaysa dadka lama koobiyeeyo moogta. Wax kale inaad samaysaan bay, wax kale inaad samaysaan. Sakariyo soo dhow abti, ninka abti waa libaax weyn ninkaas, ma garatay? Marka niyow dee ninka haddaabaad magaranaysaa inaad sahra dayacan aad magaranaysaa dee sharaf uskaga iyo uska gudhala ee dulligii ninkaasaa liiska banalka ku jira, banalka lagu soo daray. Weliba waa ninka lagu hor bilaabay. Waxaan mahad celaynaa Candhe Calasow oo muxuu qabtay? Waa magaranaysa, waa hero, waa magaranaysa Janan Caydiid iyo waxbay sheegeen. Inaa lilah, sacabka u dhacay iyo mushxaradda u dhacday waad la yaabaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin buu yidhi xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilahay waa aayad Quraan. Qoom isma bedelo ilaa dadku magaranaysa, Ilaahay ma bedelo ilaa iyagu isbedelaan maahane. War dulliga lama qaato. Inantaas.